Waxaan taagannahay dekedii Garacad, gaar ahaan jambigii D ayaan taagannahay. Gadaasheeda waxaa ka muuqdo jambigii C oo ku xiran yahay markabkaas weyn. Waa deked qaadi karto oo markabka waxa weye intaa leeg uu soo geli karayo oo deep sea ah, oo maxaa jira moolkeeda aad u dheer yahay. Waxaa la rarayana hadda waa sidii hore loo sheegay, waxa weeye waa resourcekii ka soo baxayey, waxa weeye waddan ka soo baxayey oo loo iibgeynayo inta u baahan. Waa dekeda keliya ee ummad Soomaaliyeed ay gooni u maalgashadeen oo ilaa hadda meesha ay taagan tahay. Waa maalgashiga Soomaaliya wey, ummadda Soomaaliya ay maalgashatay weeye. Waxaan taagannahay dekedii Garacad, gaar ahaan jambigii D ayaan taagannahay. Gadaasheeda waxaa ka muuqdo jambigii C oo ku xiran yahay markabkaas weyn ee 50,000 oo tan qaado. Ilaah baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Dekedii ma dhammaanin, waa qabyo weli, laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa bilahan dhow ee nagu soo socdo inuu hawshaas ayada dekadaas jambiga asaga si uu naga gabagaboobo. Jambigaasi hadda waad ujeedaanoo markabka waxaa ku xiran 50,000 oo tan ah, dherarkiisana uu yahay almost 190 mitir uu yahay. Waa dekad qaadi karto oo markabka waxa weye intaa leeg uu soo geli karayo oo deep sea ah, oo maxaa jira moolkeeda aad u dheer yahay. Ilaah baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Sidaas oo kale dekad jambigan hadda aan taagannahay ee D asagana waa sidaas oo kale. Marka la dhamaystiro waxaan rajaynaynaa laba markab oo noocan oo kale ah inay hal mar kusoo xiran karayaan oo ay dekadda waxa weye ay u shaqayn karto. Markaas ayaan rajaynaynaa. Waxaa la rarayana hadda waa sidii hore loo sheegay, waxa weeye waa resourcekii ka soo baxayey, waxa weeye waddan ka soo baxayey oo loo iibgeynayo inta u baahan oo ka baxsan Garacad iyo areadan ka baxsan iyo meel kastoo looga baahdo. Ilaah baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad ee oo aan rabno inaan asagana aan sheegno waxaa weeye dhismaha dekedda iyo markabka kusoo xirtay iyo iibgeyntaas la iibgeynayo resourcekii waddan ka soo baxay. Saddexdaas arrimood baan rabnaa inaan akhbaarteeda aan ummadda aan gaarsiino. Ilaah baan ku mahadsan subxaana wa tacaala. Dekedda Garacad waxa weye maalin meel bay maraysay, hadda maanta waxay maraysaa waxa weeye inuu maanta iyadoo qabyaa weliba uu kusoo xirto markabka weyn uu kusoo xirto. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa laba jambi markay noo dhammaadaanna inay kasii fiicnaan doonto, wax badan oo wanaagana uu soo bixi doono, dekaduna u shaqayn doonto si kama dambaysa u shaqayn doontaan rajaynayna ilaah idankiis. Ilaah baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed horu maalgashatay waxaan leenahay Allah idin guuleeyo. Dekadda tan waa dekeddii shanaad ee Soomaaliya. Waxay kaga duwan tahay laakiin dekedihii ka horreeyey, waa dekedda keliya ee ummad Soomaaliyeed ay gooni u maalgashadeen oo ilaa hadda meesha ay taagan tahay. Waa maalgashiga Soomaaliya wey, ummadda Soomaaliya ay maalgashatay weeye, ummadda Soomaaliyeed ku wada faanayso, ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ay shinsanayso. Ilaah baa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waddankana waxaan rajaynaynaa Ilaah subxana wa taala inuu noo dejiyo, inay soo baxaan dekado kale iyo mashaariic kale oo waaweyn oo sidan oo kale ah ama kasii waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed ay maalgashadeen inaan aragna Ilaah baan ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta waxa weye meesha ay wax marayaan. Ilaah idinkiis waxa weye waa intaas oo loogala sii dhowaada baan isleenahay. Jaziitum khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu kaliibkan aan qabanayno u duubaynaa laba fariimood oo runtii kookooban balse xambaarsan micno weyn ama muhiimad weyn. Kow, fariinta koowaad, markabka gadaalkayga taagan oo aad u jeedaan runtii waa markab aad u weyn oo qaada 50 tan, 50,000 oo tan. Waa garan karaan dadka maraakiibta iyo badaha ku taxalluqa markab 50,000 oo tan qaada inta uu la eg yahay dheerarkiisa iyo miisaankiisa iyo xaddigiisa. Sidoo kale dekedda uu ku soo xiran karo inay tahay deked micno weyn leh, aad u weyn inay tahay. Runtii dekeddaanu waxay ahayd dekeddii shanaad ee Soomaaliya ugu ku soo biirta. Dhinaca kale haddii laga eego, waxaa la odhan karaa waa dekedda saddexaad xagga capacity-ga iyo weynanka, maadaama markabka noocaasa taagan yahay. Fariinta koowaad waa fariintaas. Fariinta labaad waxa weeye inaan rarayno jay oo ka mid ah resourcekii iyo khayraadkii dalka, loona iibgeynahayo meel allaala meeshii looga baahdo. Ilaah baa ku mahadsan oo aan uga xamdiyeynaa. Mahadda labaadna waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo dekeddan dhismaheeda iyo suurtagalnimadeeda ka qayb qaadatay.